Waa run, dhibaatooyin badan ayaa ka taagan dhinaca doorashada gobolka Hiiraan. Waxaa jirto in madaxweynuhu markii hore sheegay kuraastu inay xiran tahay. Waxaa la sheegay in asaga iyo madaxweynuhu ay u dhexeeyaan khilaaf badan oo dhinaca doorashada ku saabsan. Kuraasta hadda dhiman waxaan aaminsanahay inay tahay kuraasta ugu xasaasisan. Aragti ahaan waxaan qabaa horta kuraasta in la furo marka hore. Dadka qabayaan ka mid ahaa kuraasta in la furo, si toosa loogu tartamo. Maxaa yeelay haddaan kuraasta lagu tartamin waxaa imaanayso in beeluhu kala shakiyaan. Waxaa imaanaysa habacsanaan ku timaada wada noolaanshaha iyo dirisnimada beelaha. Waxaa habacsanaan ku dhacaysaa in la waayo dad maangal ah inay u soo baxaan gobolka, isla markaasna ay qayb ka qaataan dib u heshiisiinta, habeynta, horu socodka, dib u dhiska iyo dib u heshiisiinta dalka oo muddo badan. Sidaas aawadeed marka kuraasta taalla gobolka Hiiraan khilaaf badan ayaa ka jiro. Waxaa jira siyaasiyiin badan oo musharaxiin oo Xamar joogto oo qaarkood saameynayo oo raba nin walba in nin loo soo saaro. Waxaa jirta dad badan oo aaminsan ayagu inay halkan siyaasiyiin adag ka ahaa, laakiin xaggaa markay tageen iyagu maaragtay hardan kala hor yimid, laakiin aaminsan hadday ku soo laabtaan Xamar iyagoo kuraas la'aana inay ragga la sheekaysan karin. Rag badan ay noocaas yihiin. Kow, taa waxaa dheer marka waxaa jirta marka dhibaatada waxay ka taagan tahay 2016-kii si saxa ergooyinka looma qaybsan qaab Si saxa ergooyinka looma qaybsan.
Waa gartay.
Taasina waxay mushkilad keentay in la yidhaahdo qodobo ka mid ay yidhahdeen ergadii times two, sida heshiiskii 17-ka ay ku qoranta, qolo walba waxay yeelanaysaa. Sababtoo nabadoon saxna ma jirin. Hirshabelle siday ku bilaabatana si ugaasada iyo dhaqanku ay ka qayb galaan ma ahayn. Taas waxay keentay marka dad badan inay erga aysan lahayn qoraan, haddana ay yidhaahdaan maaragtay annagu waa ka sad badannahay beelaha. Waxaan ku talinayaa oo saxa oo saxa oo dadka dhan ay wada ogyihiin oo saxa in kuraasta Beledweyne la furo. Haddaan kuraastaas la furin waxaa imaanaysa mustaqbalka in la kala shakiyo, beeluhu ay isku diidaan qaaraanka, beeluhu aysan wada maaragtay aysan isku calool fiyoobeen, beeluhu inay kala irdhoobaan, beeluhu inaysan maaragtay isku siyaasiyiintooda isku xumaadaan, dhaqan uusan jirin. Waxa Soomaalida hadda 30-kii sano ay kusoo dhaqmaysay oo sida saxdaana u ahaayey dowlad iyo xad u ahaayey oo xayndaab u ahaay waxay ahaayeen odayaasha dhaqanka.
Waa gartay.
Waxaa moodaa odayaashii dhaqanka in laga tallaabsaday oo nabadoonna kaar kale la siina, nabadoonna askar ah, nabadoonna maaragtay meelaha joogtay in kaarar loo sameeyo.
Laakiin beesha ka tirsan.
Laakiin beesha ka tirsan, laakiin ma aan nabadoonkii saxda ahayn oo aan weliba wakiilkii nabadoonka aan ahayn meelaha qaarkood.
Waata marka arrinta iyo go'aanka madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle uu jeedinayo Dabageed, sidee isleedahay haddii uu dhaqan geliyo way u saameyn kartaa kuraastaas oo haddaba qaarkood hore loo doortay?
Qaarkood waa waxa hadda inta hartay. Waxaa jirto kuraas badan oo qaar la leeyahay waa la xiray, qaarna leeyahay, qaarna lagu tartama arkeyni.
Waa gartay.
Waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa kursiga 66 aadaa loogu tartamay.
Waa gartay.
16-kiina saas uu ahaa.
Si fiican.
Waxaan leeyahay waa kursiga koobaad ee role model u ah Hirshabelle, laakiin dadku ay raaci waayeen. Si sharaf laa loogu tartamay, sharaf laa lagu soo kala baxay.
Marka maxaa keenaya in kuraasta qaarkoodna sidaas loogu tartamo, kuwa qaarkoodna dad loo xiro?
Waxa yeelaya maamulka iyo siyaasiyiinta aan kuu sheegay halkan joogo iyo beelaha oo maaragtay ayagoo raba inay qaarkood ay sabursi rabaan qaarkood, iyo nidaamkii meesha ka jiray oo aan lagu heshiin, madaxweynihii ku heshiin waayo. Marka kuraasta in la xiro, qaar waa la xiray, waa ogtahay, kursi badanaa la xiray, kuraas badan labarooda haystaa la xiray, kuraasna hadda la xirahay. Waxaan ogahay aniga 16-kii waxaan ka warqabaa kursiga 0011, kursiga 11 kursigaas.
Si fiican. Oo Cabdisaaq Cumar Maxamed.
Cabdisaaq Cumar, wasiirka hore amniga ku fadhiyaa, Jowhar uu tagay, erga aan xaq u lahayn.
Amniga.
Ha, erga xaq u lahayn uu geey. Hadda wuxuu leeyahay kursiga khilaafaa weli ka taagan, ilaa iyo hadda waa xalin lahayn, madaxweynihii madaxweyne ku-xigeenku waa isku khilaafeen lahayn. Wuxuu leeyahay ergadeyda waa 44, ergadeyda waa 40. Ma jirto mana dhici karto nin doorasho kasta ee dalka ka dhacday ilaa iyo gobollada Soomaaliya nin ergadiisu ay tahay jiifadiisu 44 maba dhici kartaba.
Waa gartay. Marka jufooyinkii kaleeto
Jufooyin kale taa la boobaya.
Kala baroo bar wax ku dhow ayuu rabaa jufadiis inay ka timaado macnaha.
Ha, ayuu soo Of course, sababtoo shalay ayuu wuxuu sameeyey lambar xadaaf ah.
Waa gartay.
Lambarkii xadaafka ayaa marka heshiiska u galay oo maroodiya daban ugu dhacay.
Marka sidii kale haddana
Sidii rabaa marka mana laha, xaqna uma laha.
Haddii marka hadda madaxda Hirshabelle, gaar ahaan madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa, waxaa la leeyahay waa isku khilaafsan yihiin, oo tusaale ahaan waxaa jirta warar sheegaya in madaxweynaha Hirshabelle uu doonayo kuraasta in la furo, madaxweyne Ku-xigeenkana wuxuu doonayaa in sida uu ka dhawaajiyoba hadeertan waan daawanaynay kuraasta beelihii lahaa dad ka tirsan ay ku soo baxaan, laakiin iyagu ay maamulaan.
Sida hadda doorashada ku socotay iyo siduu Dabageed ku hadlay, sida hadda geedku faraqa u dhexeeya.
Waa garta.
Kuraas badanaa Jowhar lagu xiray, dhowr kursiyaa lagu doortay Jowhar. Kuraasta Jowhar lagu doortay waa xirneyd. Run waay, kuraas badanaa haddana qaaraa la xiri doonaa, waa ogaa doontaa qaar ka dhiman qaaraa la xiri doonaa.
Waa garta.
Marka khilaafka wuxuu ka imaanaya, dadka ayaa waxay dadka kuraasta raadinaya ee meesha jooga ayaa waxay ku kala lamaansan yihiin, ay ku kala kasoo kala jeedaan xisbiyo. Barasharkaas xisbiyadaasuu ka imaanaya. Waxaa kaloo jirta, waxaa la yidhi heshiiska waa ogta, awoodda waxaa iskale dowlad goboleedyada. Nimankan dowlad goboleedyada joogaana waxa waaye iyagu waxa waaye dantooda waa inay dhaqaale ka sameeyaan, sababto ayagaa xoogga ayagaa loo geliyey gacanta. Ninku mushin uu ka baqaya birto, wuxuu ka baqaya xilkii laga qaado ka baqaya. Wuxuu ka baqaya maaragtay inuu shaqada sii wadi waayo, inuu casilaad ku timaado.
Laakiin shaqadu waa qaybsan tahay.
Shaqadu waa qaybsan tahay.
Dowladda federaalka waxbay iska leedahay, guddiyada doorashooyinka waxbay leeyihiin, Nabadoonadii ergadu awoodo kale leeyihiin, dowlad goboleedka wixii waa la qaybiyey soo maha marka?
Waa qaybsan tahay. Run waay, waa la qaybi waa la qaybi, laakiin
100% ku takrifal oo dowlad goboleedka uu haysto ma jirto.
Maya, waa la qaybi. Awoodda waxaa iskale dowlad goboleedka hadda xilliga la joogo.
Waa garta.
Dadka garoomada yani ma dhoof, ma soo dhoofi kariya, hebel ma soo joogi kariya, hebel ma soo bixi kariya la dhahayo, isaga awoodda iskale.
Marka waa ku xadgudubkaas ee awood sharciyeed maaha macnaha.
Awood sharciyeed maaha, ma jirto, mana jirto.
Waa garta.
Marka nimankan marka Hirshabelle aan u soo noqono, Hirshabelle kuraasta in lagu tartamo maamulkaa diidan.
Haye.
Waxaana qayb ka ah xildhibaanadii hore ugu fadhiyay kuraasta.
Waa gartay.
Xildhibaanadii hore ugu fadhiyey, sababto xildhibaanadii hore ugu fadhiyey ya waraabihii qaati qaati hortay ka soo dhig waa dhibtaa, shalay ayay saan ku qaateen kuraasta.
Inta marka hadda la tuhunsan yahay in kuraasta qaar loo xirayo, ma xildhibaanada hore ugu fadhiyaa?
Maya, ma la dhihi karo.
Dad cusubaa ku jira macnaha.
Dad cusubaa ku jiro kuraasta in la xiro oo loo xiro, oo dad badanaa loo xiray hadda, qaar horena waa loo xiray, laakiin mostly khilaafka ma taagno sida weyn.
Waa gartay.
Waxyaalaha la buubuuninayo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ma aaminsan inuu khilaaf weyn u dhexeeyo.
Waata marka
Laakiin waxaa jirta saameyn.
maadaama arrintan meelo fara badan ay ka hirgashay oo dowlad goboleedyadu dhan leeyahay meel kasta kuraastii waa la boobayaa oo dad baa loo xiray, oo magaaladan aan joognay ee Muqdisho xitaa dad badan oo xildhibaana oo kuraasta ku fadhiya oo qaarkood siyaasiyiin rugcadaaya ahaa la leeyahay waa loo diiday inay u dhoofaan meeshii doorashada ay ka dhacaysay. Ugu dambeyntii kuraastan ama ha xirnaato ama si kale ha u dhacdee taalla magaalada Beledweyne waa lagu kala bixi doonaa, soo ma?
Of course waa lagu kala baxayaa. Hirshabelle waxay ka duwan tahay, way ka duwan tahay gobollada qaar.
Waa garta.
Hirshabelle lama dhihin hebel hebel waa mucaarada eelboorkii ka soo bixin, hebel hebel aniga waa macnaa diyaaraddiisa hala celiyo lama dhihin.
Waa garta.
Si sharaf leh nin kasta diyaaraddiisa eelboorkiisu tagay, eelboorkuu tagay, dhaantaa loo ciyaaray, walasaqaa loo ciyaaray, soo dhawaa baa la yidhi, ayadoo kala soc lahayn.
Marka taas khilaafkaasii kordhi doontaa iyo hardanka.
Of course nin kastana waa la soo dhawey magaaladii uu joogay, laakiin mushkiladda waxay ka taagan tahay waxa waaye ayadoo doorashadu ay xilligeedii gabagaba tahay ayaa waxaa laysku mari laaya dhinaca maaragtay ergada. Mostly qabiiladuna way soo heshiilayeen.
Waa garta.
Marka haddii qabiiladu si fiican u soo heshiiyaan, ay ergada si xaqa u soo qaybsadaan, ma aaminsani Cali Guudlaawe inay qabiilada ay hor istaagi karaan. Dhibaatada ugu badan waxay ka timaada dhinaca qabiilka.
Marka sad bursiga meel uu ku xakamaysan yahay ama uu ku egyahay ma jirto, meel kasta uu dhacaya.
Meel uu ku xakamaysan male waa exact, meel uu ku xakamaysan male, sababtoo ah ma way yar yihiin qabiil saxa nabadoonkii saxa oo meesha joogo.
Waa gartay.
Qabiil saxa oo nabadoonkii saxda oo meesha joogo maya. Aniga kula hadlayo nabadoonkaygi nabadoon qabiilka ma joogo. Nin ayaa meeshaan laga wada wakiilaa taagan aan weligiis nabadoon sheegin. Waxaan xisaabta ku jirana meeshii waa lala tegay.
Waa gartay.
Kuraasta annaguna sida saxda waxna kuraasta in sax loogu dagaa loogu tartamo waxay ku jirtaa wada noolaanshaha, nabadgelyada iyo maaragtay wadajirka meesha iyo deegaanka ayaa dan ku ah sababtoo.
Laakiin ugu dambeyntii ama cadaalad darro ha dhacdo ama ha la boobo, sidee doontaba ha ku timaado, waxaad aaminsantaha soo maahan in wax khilaafa iyadoon dhicin ama laysku qabsano ama dagaal uusan dhicin? Dad badan waxay leeyihiin waxaa suurtagal ah haddii laysku dayo in la boobo kuraasta meeshaas taalla
In dagaalka in gacan ka hadalka bilaabo kuraasta qaarkood.
in gacan ka hadal u yimaado meeshii, taasna ay dhibaatada sii dheerayso.
Of course kuraasta qaarkood gacan ka hadalaa ka dhacayo, waa caddahay.
Waa garta.
Kuraasta qaarna waa waxa waaye odayaashooday ku xirantaho. Haddaba qaar waa la maaray. 04 waa iscasilay, wuxuu yidhi aniga waa tanaasulay. Wax dhibana kuma qabaan dadku ayagaa marka ergadoodii waxooda soo xuranaya.
Waa
Laakiin mushkiladaha taagan waxay tahay kuraasta qasab waa qasab. Kuraastu musharaxiin badanaa saameyn lahaa jirto gobolka ka soo jeedo oo deegaan ka tirsan.
Si fiican.
Iyaga naftigooda madaxweyne ku-xigeenka dad gooniya barfeergaraynayo aad rabadan kale. Madaxweyne ku-xigeenka waa asagoo inuu ballan badan qaadaba moodaba marka hadalkiisa aad dhegeysatay, ballan badan inuu qaada aa moodid, isaguna dad farbargaraynayo.
Waata marka Nuurdiinow, Beledweyne ilaa iyo 24 kursi ayaa taallay.
Laakiin
16 kursi oo ka mid ah waa lagu kala baxay oo doorashadeedu way dhacday.
nacam,
Si nabad ayay ku dhacday. 80 kursi wax weyn miyay uga duwanaan doonaan 16-kii kursigii hore
maya, maya.
ee hadda harsan? Waa gartay.
Waxaan aaminsanahay kama duwanaan karaan.
Haye.
Kuraastaani waxay la mid tahay kuraas Soomaaliyeed oo deegaanka degan.
Waa gartay. Waa gartay.
Kuraastii hore oo la doortana waxay ahayn kuraas Soomaaliyeed oo deegaanka ah.
Kuwii horeba waxaa la lahaa qaar baa la xiray, qaar baa la boobay. Marka kuwaana dee qayladaas iyo cabashadaas unbay ku dhamaan doontaa, soo ma?
Waa barax wuu jiraa mar walba, barax wuu jiraa, cabashay ku dhammaanaysaa.
Waa gartay.
Barax wuu jiraa mar walba.
Sax.
Soomaaliduna aad baraxa u taqaanaa. Kuwii hore waa la barxay, kuwaana in la barxi doonay u badan tahay qaarkood, laakiin
Si fiican. Marka midkii adkaadana waa laga fuqaa, kii kaloo lagu yaaci karana waa la qabanaa.
kii adkaadana of course waa lagu yaacaya.
Waa gartay.
Mushkiladdana waxa waye wax kale maahan, mushkiladda wax kale maahan. Kuraastaani dadkan hadda leeyahay kuraasteena reer hebel iyo lama boobi kara iyo waxaas, meesha maamulaa ka jiro,
Waa gartay.
dadku maamulay doorteen. AMISOM aa joogto, waxaa joogto maal odayaal dhaqanaa joogto, dhaqan dhulka waxaa la joogaa meeshii dadkan ay ka soo jeedeen kuraastoodu taalo. Kuraasta waxa doorashada waxaa laysku hayaa kursiga yaa iskale, ma xildhibaankii hore ugu fadhiyaa iskale oo go'aan ka gaarayo iyo musharax kale ee qolo wadato, mase waxaa iskale beesha kursiga?
Taas waa sidii la rabay in loo fakero oo loo xisaabtamo, laakiin hadda kama jirto Soomaaliya.
Sidii loo far kama socoto meesha, kama socoto meesha,
Hiiraan iyo Hirshabeelle iyo dowlad goboleedoo dhanba inta badan kama jirto, ma meelaha qaarkood dee kuraasta taalla waa kuraas adag, amaba dee dadku dowlad goboleedyadu ay ka baqayaan in dagaal uu ka dhaco haddii laysku dayo in la muruqsado ama xog loo adeegsado.
kama jirto.
Meelaha qaarkoodna waa sida adigu aad sheegtay, haddii waa meel ay fududahay in qofkii la rabo la geysto ama loo xiro. Marka hadda ugu dambeyn Hirshabeelle kuraasta taalla waxaa ka mid ah kursiga nambarkiisa uu yahay Hoob 63 oo uu hadda ku fadhiyo Cabdullaahi Goodax Barre. Kursigiisa marka waa Goodax Barrena wax badan warbaahinta waa ka hadlay, wuxuu muujinayay walaac, concern ayuu muujinayay.
Wallaahi kursiga wallaahi ma arkin anigu meelo horta ku weji nin oday oo muddo ku fadhiyey kursigan oo wasiir soo maray oo madax ahaan jir waaye. Hase ahaatee tartankuna mar kasta waa furan yahay, kursigana asaga looma qorin, kursiga asaga looma qorin, waa in lagu tartamo waa kursiga.
Waa gartay. Waa
16kii waa tartamay, sharaf si sharaf loona soo qaatay. Haddana tartanaa sugaaya. Tartankanuna kii hore waa ka duwan yahay.
Si fiican.
Cid kastana culaysku waa saameeyey oo qasab ah. Hirshabeelle nin aanan culays saameynin ma jiro.
Si fiican.
Wallaahi Goodax musharaxiin adag ayaa hadda haysato, qaarkood meelo badan laga taageerayo, qaarkood iskood u socdo, qaarkood deegaanka ah oo dadka meesha degan ah oo iskood u socda. Marka nin aanan mudanayn male kuraasta inta badan.
Cabdullaahi Goodax Barre waxaa laga soo doortay Jowhar 2016-kii. Markaasina dee maamulka meesha ka jiray iyo dowladda federaalka ay jirtaba iskuma is fiicneen.
Si fiican.
Sidaas oo ay tahay wuu soo guuleystay.
Naam.
Haddana isla sidii oo kale dowladda federaalka iyo iskuma fiicna dowlad goboleedka meesha ka jira. Axmed Yuusuf Xagar Dabageedna waatuu ka dhawaajiyey oo uu dhahay annagaa soo xulayna. Saas daraaddeed dhowr marna dee waatuu daaray ninka la yihahdo Goodax Barre Dabageed. Marka waxaas iyo xisaabahaas aad isku dhufatid, ma isleedahay meeshaas caqabad weyn ayaa ka haysataa Cabdullaahi Goodax Barre?
Horta kursigu waa horta waa Ilaahay baa bixiyo. Cabdullaahi hadduu nasiib u lehana waa helayaa, laakiin tartan adagu ayuu wajahayaa.
Waa gartay. Sanadkan xaalka ma sahlan.
Dowladdii Xasan Sheikh waa Maxamuud, dowladdu waa isku kacsanaayeen, run waaye, waa soo baxay, taageero badan uu helay.
Meelo badanaa laga taageeray, wuu soo baxay sax. Haddana dowladdan waa isku dhacsan yihiin hadda jirto, laakiin mar kasta waa kursi beeshu leedahay oo loo wada tartamayo oo tartankiisa uu furnaan doono.
Si fiican.
Sida saxda ah ee meesha hadda ka jirto, beelaha la yiri kuraastiina usoo tashada, iyagaana u tashan doono. Laakiin waxaa taas biyo markaa dhabcaan ah oo iska cad in musharax kasta ee tagay Hirshabelle oo wajahayo tartan adag haddii sida saxdaa kuraasta loo furo oo loo tartamo.
Loo Laakiin haddii kuraasta qaar la xiro?
Loo tartamo. Haddii kuraasta la xiro, dee la xiro, ninkay mari kartana waa martay, ninkii ragaheed challenge ka keenana waxaa waaye
Dadka qaarkood laga yaabaa inay forfeit ku qaataan. Waa gartay. Nuur Iidow Beyle kursiga uu ku fadhiyo ayaa ka mid ah kuraasta taalla Beledweyne ee aan weli lasoo dooran. Waa kursiga nambarkiisu uu yahay hoo 58. Bal ka war kursigaas.
Kursigaas waa Nuur Iidow Beylaa hore ugu fadhiyey Jowhar. Waxaa markii la tagay Cali waxaa ku soo baxay Sanbaloolshe. Sanbaloolshe waa kii hay'adda nabadsuguudda ka aaday. Dib Nuuraa ugu tartamay, Nuuraa soo qaatay. Nuur nin Waa musharax.
Sanbaloolshe waa Waa u socdaa weli.
Ha, Nuur Iidow Beyle shax yaroo ciyaaray oo siyaasadeed dabageeday isleeyihin xagga dhinaca power sharing.
Waa gartay.
Waxaana lagu xantaa ninka dhammaan waa howlaan aniga qabtay, barnaamij dhihi jiro BBC ka bixi jiray, dhammaan inuu shaqadan asagu qabtay.
Waa gartay.
Laakiin reer Hiiraanku kuraasta laba beelood madax waa wada ahaan jirtay. Nin wiil iyo adeerkiis madax waa ahaan jiray, nina gobolka waa joogi jiray, nina madax waa ahaan jiray. Kursiga in loo waa loo tartamaya. Nuurna waa lala tartamaya.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.